Walbeeto markii la wareysto, lasoo fasaxo, waxay bilaabeen hal hal inay u dhuntaan oo qof walbeeto meeshuu ka imaaday uu ugu laabto. Ha u badnaatay dadka wadamadan ayaga ku dhagan, Mareykanka ku dhagan, inay dad ka imaadeen. Dadka waxay bilaabeen inay laabtaan. Kiiskana inta damoo ay dadka laabanayaan, damoo uu kiiska tirtirmayo, fogaanayo waayo. Saas markay ahayd, waxaa soo wareegatay 15 sano ayaa soo wareegatay. 15 sano markay soo wareegatay oo gabadha ay maqan tahay 15 sano toosa oo waalidkeedna ay ku rafaadeen, ayaa waxaa la dukumiinti gareeyey 16,000 oo dukumiinti ah iyo 18 saacadood oo iskugu jiro fiidiyoyaal iyo codad. Maamadii museega markii lagu wareejiyay gabadha dhala warqadahaas, waxay door bideen inay ayaga gooni u qabsadaan detective ayaga u shaqeeyo, yacni dambi baare ayaga keligood u shaqeeyo, family ahaan u shaqeeyo inay qabsadaan. Ninkii ay qabsadeen, warqadaha markii lagu wareejiyey oo hooyadii aabaha loo keenay, ayuu ninka wuxuu bilaabay inuu warqadaha aqriyo. Wuxuu aqriyo oo uu aqriyo, wuxuu soo saaray saddex ciladood oo booliiska ay u arkeen inuu wax fudud yahay. Midda koowaad oo ah inaan la wareysanin dadka xaafadda gabadha la degan. Midda labaad oo ah dadka xaafadda la degan inay kiisas badan ay ka qoreen nimanka guriga dhisayay oo aysan ka hoos qaadin. Midda shanaad oo ah inaysan booliiska marnaba isku dayin inay webiga biyaha ku horyaalo, yacni maxaa la dhahaa.